الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبتي في الله، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaahigii maaragtay na makaniyey alxilqa thaaniya inaan soo xaadirno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaasha inuu Ilaahay naga aqbalo. Ibni aadamka waa iska tabaryar yahay, acmaasha aan haynana waa wax yaroo iska kooban. Wixiina laga rabay Ilaahay uu nagu addoonsaday ma wada gudi karno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intaa yar een maaragtay samaynayna Ilahay inuu noogu dembi dhaafo. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan isxasuusino mowduuc gaaban oo laakiin muhiimadiisa leh. Mowduucaas, walaalayaal, waxaa weeyo khamriga iyo qofka dhibka uu u leeyahay. Khamriga waa anwaac badan yahay. Yacni khamri waxaa la yidhahdaa wixii caqliga bedelo qofka ibni aadamka ah. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ee waaweyn waxaa ku jira nicmatulcaqli. Shantii daruuriyaadka ahaydna qaadka wuu baabi'iyey. Shantii diimahoo dhan ba lagu xifdiyey waa baabi'iyey khamriga. Khamri marka waa magac waafi a weyn, waxaa soo hoosgeli wax walba oo maskaxda waalo. Ilaa nabigeena wuxuu uri slam, khamri waxaa la dhahaa wixii maskaxda iyo maanka dooriyo. Wax walba oo maandooriye ah oo maskaxda bedelo, nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, waa khamri buuri. Innaka nafteenna sibay jeceshahay. Waxaa la arkaa shaydaan inuu kaa qaalib noqdo, naftaada inay kaa qaalib noqoto, oo shaydaan si kuu qurqurxiyo oo uu ku dhaho shaygan ma aha khamri. Waad ku doodi kartaa adiga, naftaadaa kuu qurxin kartaa, shaydaan baa kuu qurxin karaa, qilatul cilmi baa kuu geyn karaa oo faham yari aad ka haysato. Waa la arkaa inay kuu geyso, laakiin waxaad ogaataa mowduuca guud ee hoosgelaysa inay tahay wax walba oo maanka dooriya. Nabigeena wuxuu yiri waa khamri. Adi mowduuca ku dheg, wax walba oo maanka dooriyo waa khamri. Wax walba oo maarata maanka dooriyana, kiisa yar iyo kiisa weynba, nabigu wuxuu yiri waa xaaraam. Qaliiluhu wa kathiiruhu xaaraam bu nabi slam. Marka meelaad ooga bixin ma laha. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa laga yacna yani adduunka gabagabadiisa dambe, yani gadaasha dambe markii la noolaado, waxaa imaan doonaan buu iri umam iyo qoomam, dad baa imaan doonaan khamriga magacyaha ka bedeli doonaan. Waxaad ogtihiin waktigii hore ee nabigeena calay salam iyo saxaabadii iyo shay hataa xalaal ahoo ma'kuulaadka ah yaa intii la khamiiriyo oo la dhigaa khamri laga samayn jiray. Intii la khamiiriyo. Waxaad ogtihiin hataa bidciga nabigeena uu cabi jiray, markuu intuu bidci nabiid looga dhigo oo loo qaso oo habeenkii maalintii u cabo, wixii ka dambeeya nabigu waa iska daadin jiray calayhi salatu salaam. Yani nabigu wuxuu ka cabsanayay inuu khamri isku bedelo. Waa biyo sharaaba oo loo qooyay nabiga cala salam oo nabiid la yidhahdo. Marka waxaad arkaysaa shayga asalkiisiba xalaal ha noqdo, hataa haddii khamri laga sameeyo oo wax maanka doorin uu noqdo, xaaraan buu noqon. Marka shay asalkiisiba xaaraam aha ka waran, shay asalkiisiba xaaraan aha. Marka walaalayaal, magac ka bedelkan macno ma keenayso. Inaad magac ka bedeshay oo adiga aad magaca u qurqurxisayoo si ay naftaadiiyo shaydaan kuu jeclaysiisay inuun xaaraam ahayn ay kuu tusiyeen inaad ku doodo waa laga fiican yahay. Waxaa kaaga khayr badan sidaad ku toobad keeni lahayd inaad raadiso ood Ilaahay tirahdo, Ilaahu waxaan iga go. Khamriga waktigii saxaabadii nabigeena cala salam, diinta islaamka intaan lasoo dirin, khamriga aad bay u cabi jireen, aad bay u cabi jireen. Marka sharcigeenna suuban diinta, maadaama dadka ay yihiin dad jaahili ah, in yar in yar baa looga tadaruj wax la yidhahdo, in yar in yar baa looga jaray. Waxaa laga yaaba maalinta hore ee qur'aankaba uu soo degay haddii la jaro, qaarkood badanba inay la qabsan waayaan. Ilaahay marka tadaruj buu u sameeyeyoo si ay u daayaan baa Ilaahay qaybo qaybo u sameeyey. Marka koobaad, aayadda koobaad ee ka hadlay khamriga waxay ahayd aayadda Ilaahay uu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Maalkan qamaarka ama turubka la yidhaahdo iyo waxay ku weydiinayaan khamriga. Qul waxaa tidhaha, fiihimaa dhexdooda waxaa ku sugan ithmun dembi kabiirun weyn, wa manaaficun linnaas, dadkana waxay u leeyihin xoogaa yaroo manfaco ah.
Oo markay cabaan xoogaa yar fahme fahmi iyo waxbay istusayaan, laakiin dembiga ka imaan baa ka weyn. Wa ithmuhumaa akbar min nafcihimaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni ithmiga iyo xumaanta ka imaan baa ka weyn waxa manface eh laga helay. Waa marka koobaad, waa Suurat Albaqara. Taa meeshaasa waxaa la yidhi xoogaaba inii leedahay, laakiin dembiga ka imaan baa ka weyn. Marka labaad Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Suurat Nisa. Ilaahay wuxuu yidhi: war dadkiina mu'miniinta ahow, salaada ha u dhowaanina inigoo waalan, oo intaad khamri cabteen waalan salaada ha u dhowaanina ilaa aad ka ogaataan waxaad ku qowleysaan, waxaad ku qowleysaan. Ila qof wareersan hadduu salaad galo wuxuu qasan waa la garan iyo wuxuu isku dari. Marka ha u dhowaaninaa layidhi salaadaha, bal inta salaadaha ka horeysa hadaad samaynaysaan sameeya, laakiin salaadda may soo dhowaatay, ha u dhowaanina. Marka hore waxaa li xoogaa manaafic bay inii leedahay, ismigeedaa ka weyn. Markii labaadna maxaa la yidhi? Salaada ha u dhowaanina, waqtiyada salaada iska ilaaliya si aad u ogaataan waxaad ku qowleysaan. Markii u dambeysay Suurat Lmaa'ida. Suurat Lmaa'idana waxaad ogtihiin waa suura madaniya, saddexda suuradoodba waa suura madaniya, laakiin waxaad ogtihiin Suurat Lmaa'ida waa suwarkii ugu dambeeyey xagga nusuulka iyo degitaanka wey. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlay eega ilan diinta ay ku adkaysteen ay ku xididaysteen oo la arkay inay fahmeen baa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay baa wuxuu yidhi: war dadkiina mu'miniintu ahow, war waxaad ka dheeraata khamriga, ogaada wax kale muun ahaanin khamriga iyo turubka iyo ansaabta. Ansaabta waxaa waa leebtii ay istisqaamka ku samayn jireen, asnaamta la caabudo, cafwan, asnaamta la caabudo iyo aslaamta leebta ay ku qori tuuran jireen, ifcal walaa tafcal iyo zero, ileen waa wixii iyaga dhaqan u ahaa. Waxaad ogaataan intaaba isku dareen waa rijsun, waa shay rijsi oo qurun oo nijaasa, min camali shaydaan wey. Oo kaa khamri meeshaasu galay, min camali shaydaan fajtanibuuhu. Ilaahay wuxuu yiri ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Ilahay waa ku yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudukum can dikri illaahi wa can salaat fahal antum muntahuun. Xeedaha loo siibay. Cumar wuxuu yiri: intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa yaa Rab. Dhibkuu leeyahay marka qofku markuu wareero waxba iskama og. Waxaa la yidhi hadda ka horna waan iniiga sheekeeyey qisa nin qayilay ka dhacday, nin qaad cunoo ka dhargay. Maanka hadduu tago wixii xun baa kula fiicnaan, wixii fiicnaana wuu kula xumaan. Bal ee waxaa la arkaa shay ceeb ah oo qofka miyirka qaba ceeb ku ah inaad adiga aad ku xaragotaba. Hadda ka horna waan iniiga sheekeeyey qisadaas. Qisadaa waxay ahayd runtii ragga goobjoogga ahaaba ana iga warramay, ma aha sheeko si khiyaali, ragga goobjoogga ahaa mushaafahatan iga warrameen. Waxay ragga walaalaha ahee saaxiibada ii sheegeen culimada ah, xaafaddii ay ahayd iyo magaalada ahayd ma sheegayo, laakiin waa magaalo magaalooyinkeenna ka mid oo caam ah, xaafadeedana waa la garan, laakiin inaan sheega ma rab. Yaa culimmada waxay ii sheegeen ikhyaarta ah, habeen baa waxay dhaheen aminis damba ah baa qof naga geeriyooday. Mushaafaha bay igu warrameen, afka iga warrameen. Waxay qabrigii baan qodnay, gabalkii baa dhacay, habeennimada inaan meydkii aasno waynala quruxsanaan weyse. Xoogaa yaroo roob ahna xagaayo xagaayo ahna way da'aysaa. Waxaan ku tashanay dhaheen inaan waaga markuu bari meydkii aan xabaallo. Sidii baa qabrigii looga tegay. Nin wareersan oo xayraan ah yaa qubuurtii soo maray, qabrigii buu arkay oo qodan. Ila ninka mawjad ka weyn baa saaran, isma garanayo yacni xaaladda uu ciyaarayo. Wuxuu is yidhi: nin yahow, wuu qayilayaa, waa wareeray, xoogaa roob yarna waa da'ayaa. Wuxuu yidhi: nin waad qarqartay, waad yar xoogaa show meeshan godka ah haddaad gasho xoogaa uumi iyo yar kulayl baad ka heli lahayd. Fiiri, qabri waa meel habeen joogo, eyl waa meelihii laga cabsan lahaa oo laga carar lahaa. Wuxuu yidhi: meeshan xoogaa yar ma isku yar kululeysi maadaama aad yar qarqartay. Godkiibuu galay, eelkiibuu dhex seexday, meeshii buu marka ku qayilayaa. Subxaana Allah, walaalayaalow ka warrama.
Meeshii buu ku intuu bacdiisii la kala baxay buu ku qayilayaa. Wuxuu arkaaba guri inuu galay. Mid labaad oo asagana dhacdhacaya, oo asagana isagoo kaloo xayraan ah, baa isagana meesha soo kor istaagay. Isagana wuxuu yiri meesha bal qabriga masaa u fiiris, ilaan dhulka waa qoqoyan yahay, waa simbirxooday, qabriga ku dhacdhacay. Kii haddii qabriga loogu dhacay inuu naxo, argagaxo, ilaan qofba kor oga soo dhacay bay ahayd. Ninkii kor ka soo dhacay buu cunaha qabtay. Markaas wuxuu yiri man rabbuk? Subxaana Allah, waa argagaxay. Man rabbuk? Wuxuuba iska dhigay malakaynkii su'aalihii qabriga. Subxaana Allah. Kii kale intuu argagaxay yaa wuxuu yiri wallaahi qofkii dhintay ani ma aha, ajashaydii wax baa ka dhiman, ani meeshaan iska maray. Subxaana Allah. Labada qof fiiriya walaalayaalo. Ku wuxuu iska dhigay malakaynka, wuxuu leey man rabbuk, kuna wuxuu leey weli ma soo dhimanin, wax baa ii dhiman. Waa xaal januun qofka uu maaragtay uun is ogeyn xaaladda uu ciyaarayo. Marka walaalayaal, waxa dhibkaa ku gaarsiinayo inaad ka waantowdo ood adduunkan aad ka xorowdo yaa kaaga sharaf badan inaad noloshaa ku jirto. Nin baa ani wuxuu horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkaas muslimiinta ee ku imtixaaman inuu Ilaahay nooga soo saaro Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dad walaalaheennoon jecelnahay inuu Ilaahay nooga soo saaro. Ninba aani ikhyaar ah hadda wuu daayay, alxamdu lilah. Yaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri niyow bahalkan waxaan kala kulmay intaan cuni jiray. Wuxuu yiri gurigii walaalkay baan maalin u martiyey, yiri gurigii walaalkay baan maalin u martiyey. Gabalku markuu dhacay marti baan qolkaygaan jiifaa buuri, yaan qaad la kala baxay buuri. Habeenkii oo dhan saan u qayilay u qayilay, waaga markuu baryay, ile markuu waaga baryay ilmihii iskuulaadka loo kala diraa, dugsiyada loo kala diraa, waa la kala danaystaa. Yaan iri yuri ma soo xaajo gudatid oo maaragtay musqusha aadid. Musqusha markaan galay xogaa maryahaygii baan ka dareemay buuri culays iyo nocnoc kale. Tan marya iska siibay yaan musqusha dhex dhigtay buuri. Anoo qaawan baan ka soo baxay buuri. Afkiisu iga sheegay, anoo qaawan baan ka soo baxay meesha guriga dekadiisa ah, jirdiinka meesha guriga iridda marka laga soo dego, yaan anoo qaawan oo caddaysimo aan soo fariistay buuri. Gabadhi hadda intay soo baxday ay tiri bal aad adeegatid ood ilmihii dab u shidatid oo carruurtii kala dirtidba, dumaashigeeda oo qaawan baaba sida daanyeerka saa u kolbokodaaba. Subxaana Allah. Gabadhi wuxuu guriga ka soo bixi weyse. Ya mar dambaa dadkii lagu dhexdhacay la toosiyey. Walaalkay baa ii imaaday buri. Markaas wuxuu intuu garabka i qabtay, warniyow maxaa kugu dhacay? Maxaa iga khaldan? Johan galan soo xaaji guto waa iska yarnaysanay. War saad u taalla, ninka waaba qaawan yahay. Markii baa guriga lagula carray oo marya la ii xiray buri, maryihiisina musqusha oga imaaday. Subxaana Allah. Marka walaalayaalow, Ilaahay hanaga badbaadiyo, inta ku imtixaamanna Ilaahay ka soo saaro. Wallahi ruuxa isma ogo, yacni markaad samaynayso la sheekayso intii Ilaahay ku imtixaamay intaa iyo ka daran baa qabsatay. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi dhulkeena meel ka mid Nairobi buu ka safray, magaalo kale u safray. Waxaa ii sheegayay ninkii la socday, wuxuu yidhi gabar yar buu wataa, yar iyo gaariga baaska la soo koray, waa min Nairobi ilaa Garissa. Wuxuu ii sheegay marka ninka asaga ah, wuxuu yidhi inuu gabadhii yarayd uu la soo galay baaska ugu dambeysay. Isagana wuxuu yidhi meel kale iska fariistay, gabadhina kolley inta ku dhacda, kolley inta, waa ilmo yar. Dadkii baa isweydiiyeen, war ilmahan yaa dhalay, war ilmahan yaa wata, wax sheegtaa la waay. Gabdho muslimaad ah baa waxay dhhin dhiga annagaa haynaynaa, bal intii qof soo sheegta laga helo annagaa maaragtay ilmaha wadaynaa. Yani wax sheegta waa la waay. Waad aragteen oo markii lasii safrayo waa la degaa, waa la xaajo gutaa, waa lagu noqdaa. Wuxuu yidhi markaan magaaladan u soconnay aan tagnay, yuu soo miir, markuu dhulka taguu soo miirsaday, war cunugtayda yaa arkay, soo baraarugayba. Nin wadaadoo la socdaa ii sheegay, baaska la socday. Markaasay dadkii yaabeen buuri, yacni cunugii maantoo dhan wax sheegtala la'a waaba ka aabihii. Marka walaalayaal, waxaas waa ceeb, Ilaahay naga badbaadiyo, inta ku imtixaamanna Ilaahay ha nooga soo bixiyo. Walaalayaal, waa aafe aan aafe ka dambeynin, intaa iyo ka badan ee ka xun baa ka dhacday. Marka Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahayna hadba inta ku jirta Ilahay ka soo saaro. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.